Meesha mashruuca mid guriga jinka ka martaa, midna toosay u gashaa.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in dadkii ka barakacay degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi inay hadda ku sugan yihiin deegaan 20 kilomitir u jira degmada, halkaasina ay ku hayaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Shabaab ayaa dadkan ku amray inaanay dib ugu laaban degmada, iyaga oo halkaasi ugu haysto inay isku difaacaan. Shabaabku wuxuu qorshahoodu yahay inay uga nabad galaan haysashada dadkan duqayn uga timaada dhinaca cirka oo diyaaradaha taageera dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeeyaan. Magaalooyinkii hore laga saaray kooxda Al-Shabaab markii ay ka baxsadeen magaalada iyagoo firxada duleedka magaalada ayaa duqayn loogu geystay. Hase ahaatee markan Shabaabku waxay ciyaareen taatika kale oo ah inay isku difaacaan dadka shacabka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadlaya waxa uu sheegay maanta in Shabaabku ay qafaasheen dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa degmada Aadan Yabaal si ay isugu difaacaan.
Saakay ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulley jiray. Waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayan dagaalamin. Dadkiina inta afduubteenay kaxeeyeen, yiraheen awoodiya, ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidima weerari karo, lidima duqay karo, lidima waxayn karo ayagoo leh. Nimanku waa nimankaas.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta jeediyey khudbadda uga hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa sheegay in degmada Ruunirgood ay saacadaha soo socda u dhaqaaqi doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in Shabeellada Dhexe ay Shabaab kaga hareen keliya magaalada Ruunirgood, iyada oo gacanta dowladda dhowaan soo geli doonta oo ciidamadu ay u dhaqaaqi doonaan.
Degmo Hirshabeelle ka tirsan ee saakay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aanu gaarin Ruunirgooda ka jirto, ayadana waa saacado, Ilaahay idankiis waa la gaaraya. Dowlad goboleedka Galmudug degmooyinaa weli maqan, waa lagu sii socdaa ayagana. Waxaan rabaa marka dadka Soomaalida in lagu sheego nimankaasi waa naga gudbeen, waa tageen, inaan taxadar badan muujinaan.
Shalay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa si rasmiya ula wareegay magaalada Aadan Yabaal oo ahayd saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ayaa sheegay in dadka shacabka ah looga baahan yahay inay guryahooda ku soo laabtaan oo aanay cidina dhibaatayn doonin, maadaama ay ciidamadu gacanta ku dhigeen magaalada, xaaladduna ay tahay mid deggan. Hase ahaatee Shabaab ayaa hadda dadkan ku haysta qaab qasaba, iyagoo aan u oggolaanayn inay dib ugu laabtaan magaalada. Howlgallada Shabeellada Dhexe waxa uu noqday mid ku socda si xowli ah oo dardar leh, iyadoo Shabaabka laga saaray dhul boqolaal kilomitira iyo magaalooyin iyo tuulooyin ay kooxdu gacanta ku haysay in ka badan 15 sano.